Gabarey, hooyo ma tahay? Ma daalan tahay? Ma yaaban tahay? Sidaada hore ma tiid miyaa? Maxaa kugu dhacay ma leedahay? War maxaa qaldan? Sidaan ma ahaan jirin. Inta layga soo galay, waa lay taagay, waa la ii fadhiisiiyey, waa lay istaajiyey. Ma ku jirtaa? Wax lagu taagay iyo wax lagugu sameeyey ma jirto abaa macant. Yaa markii hore guriga waa hagaajin jiray, baryaha waa lay taagaa umaleehaa, kursiga ma ka kacaayey, baryaha waa lay taagaa umaleehaa, shaqo ma aadaayey, baryaha waa lay taagaa umaleehaa, are waxaa ahaa jiray gaariya ahaa jiray, baaliyaa noqday, ma aqaani, waa taaganaha umaleynaa, cayumanaas ahaa umaleehaa, maxaa la dhahaa ii sheegay, afdada ahaa umaleehaa. Wax ka jiro ma jirto, anaa hadda idin sheegaayo, wax ka jiro ma jirto, anaa idinka dabageynaya. Horta mida salaame, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaligaa sii tihiin, warkiina keena, maxaa haysiin? Waa idin salaamayaa meel walba aa ka joogtiin adduun weynaha. Ma fahantiin? Ayeeyo, habaryar, adeer, abti, abaayo, aboowe, ilmaha habaryar u ahay, ilmaha eedo u ahay, ilmaha abaayo u ahay, kulligii waan jeclay. Iisoo dhawaada. Waxay maxaa idin wadaa maanta, asxaabey? Baryahan aniga inaan wax qabta dhan waa diiday. Yaah, waxaa keenay shaqada yaa alla yaa naf inaan ku aado anoo isjiidayaan ku dhahay elatareen macal ramoodkiisa maa ahay aa leedahay aan shaqada aadaa. Sukul wejigayga ballaarka idinka qariya. Anoo isjiidayaa tagaa shaqada, yaa alla iyo yaa nafaan kusoo shaqeynaa, anoo lugna jiidaayo lugna qaadayo aa soo shaqeynaa. Guriga markaan imaado, kursigaanaa ujeedina intaa isku soo kortuuro, naagta dhameed oo guri hagaajis laga rabay, cunto karis laga rabay, oo laga rabay inay fiidiyooyo idiin soo duubto, YouTube idiin soo geliso, TikTok soo gasho, shaqadeeda qabsato, dharkeeda xayeysiisato, shaqadeeda qabsato. Qoftiin qoftii maba ahanba, qoftaan qoftii miyaa maqli jirteen? Qoftaan qoftii maba ah. Kursigaas inta soo fariisto, TV-ga xunkaas qajaanka halkaa yaala aan daarto, aan halkaas afka liirinayaa anoo rafaadsan oo kala jeejeedo, waxaan haddana sariirteeda aadaya. Subaxina sidii anoo ahaa shaqada sii aadaa. Ma fahmaysiin maxaa igu dhacay marka? Maxaa igu dhacay? Aniga ma ihi dadka waa la itaagay, waa la fadhiisiyey ku jira. Waxaan ba aaminsanahay wax la iga faa'iidahay inuusan jirin. Qof wuxuu aaminsan yahay mogtay aniga wax la iga faa'iidaya, qofka aniga taaganaya adduunku wax kasoo waayaa taaganaya ma jirto, waxaas ma aamino. Laakiin waa fikere, waxaan dhahay Xaliimo, jirkaaga waxbuu tabayaaye, wuxuu tabaaya raadi. Saasaa isdhahay, saasaa ku fikeray. Dan dhakhtarkaa wacay, ballanaa samaystay. Waxaan ku yidhi ballan checkup baa u baahanahay. Sanadkiina already waaba la joogaa mogtay, oo sanadkan dhan ma sameynin checkup, 2024 dhan checkup ma sameynin oo waa iska mashquulsanaa. Jafaa ira ballantiiyaan samaystay. Waxaa la yidhaha hal isbuuc kabacdi noo imo. Waa aaday ballantii, waa laysoo baaray. Isniinta hadda lasoo dhaafaya ballanta lahaa. Bas ballanteediyaa soo galay, ma istakfirlaa, khamiistiyaa lahaa, khamiista kowda bisha maheen, khamiistiyaa ballanta lahaa. Ballanteediyaa aaday, waa soo dhammaystay, waa la isoo baaray. Wax alle wixii dhiigoo jirkayga ku jiraa kudhe, afar dhala shan dhalaa laga qaatay. Waa la isoo baaray, jooradii dhilka gala camal ma arkin, waa la ii fatashaa ku dhahay. Wax kasta alayga baaray, cudur kasta oo bili aadan ku dhaco yaa ma soo xisaabi kariya aa layga baaray. Wax aa qabtid ma lahan la yidhaha, caafimaadkaaga jagjag waaye, one thing bisaa dhibaato kugu haayo. Dhibka keliya ku haysta wuxuu yahaa la yidhahay vitamin D-gaaga meeshii 30 iyo above loogu talagalay inuu ahaado aa wuxuu yahay 16. Ma fahmeysiin? Vitamin D-gayga meeshii laga rabay 30 iyo ka badan inuu ahaado waxaa waayaba 16. Low vitamin E, vitamin D aan dhahay, vitamin D low, vitamin D aa noqday. Vitamin D hadduu kaa dhamaadana maxaa kugu dhacaya mataqaaniin? Because annaga waddankan qurbaha aan joogno qabow waaye, qorax badan ma lahan. Hadday qorax jirto xataa annagii bannaanka ma u baxeyno. Shaqa maraan ku jirno iyo maraan guri joogno iyo maraan adduunyo ku mashquulsannahay, waa qoraxda inta baxna ma fadhiisanayno. So you have to have inaa vitamin D cuntid. Haddaa cuni weysidna adilay kaa go-antaa ogtaano. Vitamin D marka caanahana vitamin D waa laga laa. Aniga caano ma cabo oo mar hore ay ugu dambeysay caateeska mise caateeska markaa bilaab caano waa iska dhaafay. Caano saas ma cabo, vitamin D na ma cuno. Okay, vitamin D hadduu kaa dhamaado maxaa kugu dhacaya? Waxaad dareemaysaa daal, waxaad dareemaysaa kor xanuun, Waxaad dareemaysaa inaadan waxba qaban karin. Waxaad dareemaysaa dee qof adiga jajaban ma ujeedaa oo la garaacay camal, 24/7 adoo waxba qaban waa iska daalan tahay. Waxaa laga yaabaa subaxi waaga suu u baryo bakeeri shaaxa inaan karinin haddaan doono, saasay tahana waa daalanahay. Hadda Isniintii fasaxa ahaa, shaqa ma aadin. Maxay u dhacay mataqaaniin? Waa soo kacay habeenkii early aa seexday, xilli fiicanaa habeenkii seexday, 11 sariirtaa ku jiray, xilliga loogu talagalna seexdo. Ugu dambeyn 11 sariirtaa ku jiray. Waxaan soo kacay 3 saac oo habeen oo subaxnimo, 3 saac oo subaxnimo soo kacay, ma fahanteen? Oo cishaha cishaa u soo kacay, cishihii markaan tukadayna waa ku laabtay, ma fahanteen? Hurdadeedaa ku laabtay subaxii. Wallaahi bila salaad subax xataa way iga tagtaa, dhihi karaa way iga tagtay. Waxaa soo kacay 8. Markaa soo kacaan tukaday salaada subax, markaas way iga tagtay. Soo saas ma sameynno. Waa soo kacay, salaadiyaa tukaday, jikadaa galay, quraaca ilmaha u sameeyey. 2 saacadoodaa soo jeeday, 2 saacay bar aa soo jeeday. Weliba TikTok live aa soo galay. Labadaas saac oo TikTok live ku jira shaqada ilmahan u qabanaya, quraacdii wax USA sameynaya. Quraacdii ilmihii markaa u sameeyey kala siiyey, TikTokii asxaabtii iska fasaxay, TikTokiyaa xiray. Walaahi bilaa istiri sariirta aaday. Sheekeya, ma fahanteen? Haddana waxaan soo kacay salaada duhuraa usoo kacay, waa tukaday, waa ku laabtay. Haddana casirkii aan haddana soo kacay, maray ahayd 5 something aan soo kacay, xilliga casirka la tukanaya soo kacay. Casiraa tukaday, cashaa ilmaha u sameeyey, haddana waa ku laabtay. Hurdaday hurdalay ku dhamaatay, fasaxayga dhan hurduu ku dhamaaday. Wax aan qabsaday malaha. Shaqadii ii taalana waa la yaabay. Video YouTube uma duubin, dhar ma xayeysiinin, Snapchat wax ma gelinin, guri ma hagaajisanin. Wax aan qabtay oo quraac kariskaas ahayn afar adduunya aan qaraashanays ma jirto. Gurigayga wasaqaa iska dhex jiifay, ma fahanteen? Qolkaygaa gala waa soo xirtay, walaa xataa inaan ilmo war u haynin. Saasay tahayne weli waa daalanaa. Aan kula hadlayo waa daalanaa. Dhakhtaradii way soo wacday, waxay ugu tiri, "Abaa, vitamin C-gaaga, vitamin D-gaaga, vitamin C-ga kuwaashee, vitamin D-gaaga 16 waaye, low waaye, 16 waaye, meesha 30 iyo above laga rabay. Marka qof iyo dhibaatada intaas halkaasi kaa haysataa ee wax kaloo ku haayo ma jiraan, caafimaadkaaga jagjag waaye." Teeda kale waxay igu tiri cholesterolka midka xun, midka fiican waa caadi, midka xun oo maaragta oo kaco xoogaa yar high ku yara ah, saa'id moo kacsan laakiin xoogaa high ku yar yahay. Marka waxay tiri cuntadaada ilaali, macnaha cuntada iska sax, maxaa la dhahaa, lifestyle, cuntadaada lifestylekeeda iska sax, wax healthy cun, micnaheeda ha cunin like protein badan ha cunin, maxaa la dhahaa, ii sheegay, dufun badan ha cunin, ilaahow been iga reebay, carbohydrate badan ha cunin. Macnaha cuntada iska sax, diet plan sameyso si uu cholesterolka hoos usoo dhaco, cholesterolka xun. So hadda dietkaygana waa ku laabanaa. Qootada aan wado, marna aan diet galay, marna aan ka baxaya, waa iska dhaafaa, dietkayga ku laabanaya. Midda labaad aan sameynayana waxaa waaye vitamin D ee iisoo qortay. Maadaama vitamin D-gayga uu low yahay, uu 16 yahay, waxay igu tiri waxaad sameysaa, waxay iisoo qortay 3 bilood, 3 bilood vitamin aan qaadan karay iisoo qortay. Weliba vitamin waxay iisoo qortay, waa kana horta hadda intaan ku wadaa. Waa kana informationkeeda qornan la idin akrinaya, baashaasuu ku jira tabletkaas yarka ah. Waxay igu dhahday, "Take one tablet by mouth one time per week." Week dhan hal maraa cunaysaa, hal xabaa cunaysaa week dhan. Maxaana waaye mataqaaniin? 1250 milligram waay halka xabo, 1250 milligram halka xabo waaya. So isbuuci haddaa hal xabo cunaysid, toddobadii beri kasta hal xabaa cunaysaa. Bacdeen bishii afar xabaa cunaysaa, bishii kale afar xabo, sideed xabo ma taqaanaa? Bishii kalena afar xabo, 12 xabaa isaga dhan ku jirto, 12 xabaa ku jirto. Waxay tiri saddexdaas bilood markay ku dhamaadana 12-kaaga xaba aa soo dhamaysatid, iisoo laabo, waa ku baarayaa vitamin D-gaaga meeshuu maraya ogaanaya. So maanta xabadii ugu horreysay maanta laqay, hadda farmashaha kasoo qaaday mar dhow, maanta laqay xabadii ugu horreysay. Insha Allah waxaa iska kay bedelo waa ila arki doontiin. Muddo hal bil ah waxaan rajeynaya inaan isku bedelo oo xaliimadeyda hore kusoo laabto, ma fahanteen? Sow gabarey, haddaa hooyo tahay oo ilmo korsanaysa oo weliba qurbe aa joogtid, Ama qurbo joog ama Africa joog, whatever meeshaa joogtidbo, hooyo haddaad tahay, daryeelka naftaada waa u baahan tahay. Inaad cuntada iska saxdid, inaad faytamiinadaada ogaatid, inaad caafimaadkaaga ka taxadartid, inaa maxaa la dhahaa ii sheegay jirkaaga ka taxadartid, waa ku qasban tahay, waa ku qasban tahay. Sababta ah guriga waxa uu ku taagan yahay waa hooyada. Hooyada hadday dhibaataysan tahayna cidday wax qaban karta malaha. War ninka adiga ku qaba xataa wax uma qaban kartid marka adiga xanuunsan tahay, sababtoo atiisa daryeela ayaa tu kale ku daro. Marka adiga naftaada ka taxadartid, naa cuntada jikada markaa gariso, qofka ugu horreeya cunayo noqo. Haddii caafimaad laga taxadaraya, qofka ugu horreeya caafimaadkiisa ka taxadara noqo. Ma fahmaysaa? Haddii horumar laga taxadarayo, qofka ugu horreeya horumarkiisa ka fikaro noqo. Adiga qof kale horumarkaaga ha ku tashanin, naftaada adiga ku tasho, abaa macaanto. Ma fahmaysaa? Naftaada adiga ku tasho, gabar cagaheeda ku taagan oo caafimaadkeeda ka warqabta noqo. Ma fahmaysaa? Laakiin haddaa iska socoto, iska socoto, iska socoto, iska socoto, xanuunkaaga adkaysid, adkaysid, abaa maalinlaa soo dhacay. Markaa soo dhacin yaa ku rabo? Qof qof xanuunsan rabo ma jirto. Qof walba intaa caafimaadka qabtiduu ku rabaa. Maalintaa xanuunsata, abaayo, ciyaalka xagaa xataa tabarkuuma hayaan, culeysaa ku haysaa moogdo. Marka be yourself, xabiibti. Naftaada adiga adiga ahow, adiga adiga iska taxadar. Gabdhow Soomaaliyeedow, waa idin sheegayaa aniga, caafimaadkiina ka taxadara. Bokiskiina kaniiniga iska soo qaata, bac meeshaan kaniini. Teeda kale ana allergy ugu dhacay. Hadda labadan kaniini oo kale waa allergy. Midna allergiga markuu qabto oo kor cunka qabtaa cunaya, midka kalena markuu allergiga saa'idka ihaayo oo kan caadiga wax iga tari waayo, habeenka markaa seexanaya laqayaa saa caadi u noqdo. Ma fahmaysiin? Allergy igu dhacay, wejigayga xataa nabra nabro leeyahay saa'id ah. Maxaa laygu dhahay hadda? Waxaa laygu dhahay specialist ku balaminaynaa, dhiigaa lagaa qaadaya, waxaa allergy ku tahay la ogaanaa, because allergy xunaa igu dhacay. Maanta dhan nabraa iga soo baxaayo, waa isxuqaayaa, xasaasiyad xunaa igu dhacday. Ma fahanteen? Marka waxaa lii dhahay dhiigagaa lagaa qaadayaa, waa lagu baarayaa, waa lagu ogaanayaa, laakiin ballanta aad iyo aad ay u fogtahay wallaahi. Sanadkan dhan ballan ma jirtaa la dhahay. Hadda waxaan rabaa dhakhtariin kale oo mid inaan hal isbitaalaa baaray, wuxuu igu dhahay sanadkan dhan ballan ma jirto, 2025 baa ballanteena ugu soo horeysa January haddaa rabtid. Marka meelo kale rabaa inaan soo fiiriyo, weli ballantaas ma helin. Insha Allah waan rajeynayaa, iisoo duceeya inaan ballantaas helo, because allergigan waxaan allergy ku ahay inaan ogaado waayo. Waxaa jiro waxaan allergy ku ahay cuntooyinka kamida malaha, mana aqaano. Marka inaan dhiigag iska qaado, saas aan ku ogaado ku qasbanahay. Haddaba intaas waa intaas, asxaabay. Intaas waxaa idinla wadaagan waxaa waaye, waxaa jiro gabdho anigoo kale ah oo sida anigu dhacdoo kale ku dhacday, meelay ka bilaaban garan la. Saaxiibe, wax ku taagay, wax kugu falaya ma jirtee. Hadday caafimaad darradaas ku haysatay iyo daalkaas tirada badan, abaay macaanta, orodoo daawo raadso, caafimaadkaaga soo baar, isa soo ogow, iska taxadar. Saas iyo nabadgelyo. Intaa fiidiyogan fiidiyo ka qurux badan ka kulmayno, kheyr badan baa idin rajaynayaa. Iska taxadara. I love you idin leeyahay mar walba. Insha Allah waa isla socon doonaa. Videoga like saara, share gareeya, gabar walba u share gareeya oo walaashaa, wiil walba, xaafadda dhan u share gareeya. Xaafadaha dhanna dee guriga halka guri saddex telefoon, afar telefoonaa taalee. Like iyo share iga soo qabo iyo subscribe iga soo saar. Ma fahanti? Yah, oo idin jeclahay kulligiin. I love you guys. Sidaas iyo nabadgelyo, caafimaada idin rajeeya.